Xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray maanta waxa uu kaga hadlay islamarkaana uu kaga jawaabay bayaan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku saabsanaa xeerarka Maraykanka ee Somaliland khuseeya. Haddaba war-saxaafadeedkani oo lagu baahiyey dhinaca baraha bulshada, gaar ahaana barta uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu ku leeyahay Facebooka, ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo: jawaab burinaysa marin habaamintii Wadani uu ku sameeyey xeerarka Maraykanka ee Somaliland khuseeya. Waa markii ugu horreysay ee intii Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay uu mid ka mid a baarlamaanka dalalka waaweyn ee caalamka la hor keeno, ka doodaan, ansixiyaan xeer si gaara loogu xusayo Somaliland iyo iskaashiga dalkaasi uu la yeelanayo, isla markaana uu weliba xeerkaasi noqday mid dhaqangala oo ilaa heer madaxweyne saxeex. Waxaa kaloo guushaasi macno weyn usii yeelay in dalkan xeerarkaasi ku darsaday danaha ay wadaagi karaan Somaliland ee labada dhinacba ay ka wada faa'iideysan karaan uu yahay Maraykanka, oo la ogyahay saameynta diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo militari ee uu adduunka ku leeyahay, kaasi oo dhowaan meel mariyey xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee Maraykanka ee sanadka 2023 oo qaybo ka mida lagu daray Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aan lagaba hadlin war-saxaafadeedka oo intaasi lagu sii daray ayaa waxa uu leeyahay: inta aan lagaba hadlin midhaha iyo faa'iidada ay Somaliland xeerkani ka dheefi karto, waxaa guula in labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ee Koongareska iyo Sanadka iyo guddiyada kala duwan ee u qaabilsan amuuraha dibadda iyo difaaca ay ka dhex socdaan doodo iyo shaqooyin lagu unkayo xeerarka kala duwan ee ku saabsan Somaliland, kuwaasoo curintooda iyo diyaarintoodu ay soo bilaabmeen wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Maraykanka ee bishii Maaraj ee sanadka 2022, kaasi oo wax weyn ka bedelay sii xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Xeerarkaasi waxaa ka mid ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, xeerka iskaashiga Somaliland, kaasi oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Maraykanku ay curiyeen bishii Maaraj sanadka 2022, isla markaana guddiga arrimaha dibadda ee aqalka sare ee sanadka ay dhowr jeer doodo iyo akhris ku sameeyeen, kadibna ay ansixiyeen una gudbiyeen goloweynaha, iyadoo inta loo sameeyey sumad gaara lagu daray diiwaanka xeerarka u bisil in baarlamaanku uu ka doodo. Xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada ee Koongareska ayaa 18-kii bisha Maaraj ee sanada 2020 u gudbiyey guddiga amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo la horgeeyey goloweynaha aqalka wakiilada, kadibna loo gudbiyey guddiga arrimaha dibadda oo ilaa iyo hadda uu horyaallo. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa 23-kii bisha Disembar ee sanada 2022 si buuxda u saxeexay una dhaqangeliyey xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee waddanka Maraykanka ee sanadka 2023 oo loo soo gaabiyo NDAA, kadib markii labada aqal baarlamaan ee Maraykanka oo kale ah sanadka iyo Koongareska ay hore u ansixiyeen xeerkaasi. Xeerka ogolaanshaha difaaca Maraykanka waxaa ku jira qaybo iyo qodobo si gaara uga hadlaya xidhiidhka diblomaasiyadeed, mid dhaqaale iyo iskaashi amni oo dowladda Maraykanku ay si toosa ula yeelanayso Somaliland. Xeerarka kala duwan ee Maraykanka ee la xidhiidha arrimaha Somaliland, gaar ahaana xeerarkan u dambeeyey ee difaaca Maraykanku, waxa uu guul weyn u yahay qadiyadda iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama aanay weligeed hore u dhicin in Maraykanka ama waddan kale oo dunida ku yaalla uu sameeyo xeer lagu kala saarayo Somaliland iyo Soomaaliya. Haddaba waxaa la yaab leh, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, in xisbiga Wadani oo ka mid ah saddexda xisbi ee uu ka dhacay liisakooda xisbinimo uu kasoo horjeesto xeerkani guusha waa qaranka Somaliland, kadib markii mas-uulka ugu magacaaban xogeyaha warfaafinta Maxamuud Jaamac Galaal shir jaraa'ida uu qabtay Arbacadii 28-ka bisha Disembar sanada 2022, waa sida hadalka loo dhigay, uu warbaahinta lasoo hor fadhiistay hadallo uu ku marin habaabinayo nuxurka uu xambaarsan yahay xeerkani iyo faa'iidada ugu jirta qaranka ee ku xusan qodobka 1275, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani ka soo baxay xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Bal aynu halka ku iftiimino khaladaadka iyo been abuurka uu Wadani kaga hadlaya xeerarka Maraykanka ee ku saabsan Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Wadani waxa uu isku qaldayaa, baa la yidhi, labada xeer ee kale ah xeerka iskaashiga Somaliland iyo xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka Maraykanka.
Isagoo mas-uulka u hadlaya uu sheegay in Maraykanku uu meesha ka saaray oo uu saqiiriyey xeerka iskaashiga Somaliland, hase yeeshe waxaa xaqiiqo ah inaanu xeerkaasi saqiirin oo uu marayo meel fiican, waxaana hadda uu hor yaallaa aqalka odayaasha oo geliyey diiwaanka u diyaarsan in wakhti kasta lagaga doodi karo. Dowladda iyo shacabka reer Somalilandna waxay rajeynayaan in xeerkaasi uu gudbo baarlamaanka oo uu dhaqan galo, laakiin Alla kama dhiga ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani in sida Waddani uu jecel yahay in xeerkaasi fashilmo. Mas-uulka Waddani waxa uu qoray in qodobka 1275 ee xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka Maraykanku ee 2023 uu yahay mid u gaara dalka Somaliland, sida ka muuqata ciwaankiisa oo ah warbixin iyo daraasad ku saabsan wadaagga danaha amniga qaranka ee Bariga Africa, warbixinta kaalmada dibadda iyo howlgallada kale ee Somaliland. Sida halkani ku cad, qodobkani markii hore wuxuu si guud u xusay iskaashiga Maraykanka uu kala yeelanayo danihiisa gobolka Bariga Africa, si gaarana waxa uu soo qaatay Somaliland, laakiin ciwaanka qodobka meelna lagagama qorin magaca Soomaaliya, waxaana ay tani caddayn u tahay in qeybta xeerkan loogu talagalay Somaliland, isla markaana Maraykanku uu doonayo inuu si toosa oo ka madax bannaan Soomaaliya ula macaamilo Somaliland. Ciwaanku qodobkani xambaarsan yahay ee muujinaya inuu gaar u yahay Somaliland waxaa xaqiijin u ah farqada koowaad ee qeexaysa in guddiga arrimaha dibadda ee labada aqal ee sanadka iyo koongareesku loo gudbinayo warbixino la xidhiidha taageerada iyo iskaashiga dhinacyada kala duwan ee dhex mari doona Somaliland iyo Maraykanka, oo weliba la xadiday wakhtiga go-aanka ugu dambeeya oo ah 30-ka bisha Sebtembar sanada 2023 in lagu soo gudbiyo, iyadoo arrintaasina si sanadlaha ay u soconayso muddo 5 sana ah. Taa beddelkeeda marnaba wax la yidhaha Soomaaliya halkani laguma xusin ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kaloo uu xeerku ku waajibinayaa xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, kadib markii uu la tashado maamulka hay-adaha Maraykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, in guddiyada baarlamaanku ay usoo gudbiyaan warbixin lagu soo dhammaystirayo muddo 12 bilooda, taasi oo lagu faahfaahinayo caawimada Maraykanka uu siinayo Somaliland iyo iskaashiyada dhinacyada kala duwan ee labada dal dhex maraya, gaar ahaana in la qeexo caawimada ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hay-adda horumarinta caalamiga u qaabilsan ay siiyaan Somaliland. Mar kale halkani meelna kagama jirto Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Marka laga yimaado caawimada iyo xidhiidhka Maraykanka uu sida tooska ugu qoondeeyey Somaliland, waxaa kaloo uu xeerkani amraya in caawimada kala duwan ee Maraykanku uu ku bixiyo magaca Soomaaliya ay Somaliland si gaara u hesho saamigeeda, oo warbixin caddaynaysa arrintaa loo gudbinayo guddiyada baarlamaanka. Waxyaabaha uu mas-uulka Wadani sida khaldan u marin habaabiye ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani waxaa ka mid ah in xeerkani uu meesha ka saarayo madax bannaanida Somaliland oo uu hoos geynayo Soomaaliya. Hase yeeshee, sida ku cad qeybaha hoose ee ka farcamay farqada labaad ee qodobka 1275 xeerkan, meelaha uu kaga hadlayo Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu si cad oo aan madmadow ku jirin loo kala xusaya Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya, oo habka magacyadu u kala qoran yihiin ay muujinayso in laba kala duwan ay yihiin oo aanay Somaliland qeyb ka ahayn Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Waxaa kaloo xeerkani ku cad in Maraykanku uu kala saaray danaha dhinaca ammaanka iyo tababarada ciidamada ee uu la kala yeelanayo Somaliland iyo maamul goboleedyada Soomaaliya. Ugu dambeyn, qodobkani xeerka ogolaanshaha difaaca Maraykanka qeybta ku saabsan Somaliland waxaa lagu soo gunaanaday inkastoo uu Maraykanku sida tooska ula macaamilayo Somaliland, haddana inaanu dal madax bannaan u aqoonsanayn Somaliland. Taasina waa xaqiiqo jirta oo cid weliba ay og tahay, balse xidhiidh toosa iyo iskaashi wada shaqayneed oo uu Maraykanku la yeesho Somaliland waa aqoonsi dad badan iyo guul aan hore Somaliland weligeedu gaadhin. Hadda balqabso, Maraykanku dal madax bannaan uma aqoonsana Taiwan, sidaasi oo ay tahay haddana waa mid ka mid ah xulafadiisa waaweyn oo uu toos ula macaamilo. Arrintaasina waa mid ka mid ah qodobada huriye khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha. Sidaa darteed, haddii Somaliland meeqaam la mida ta Taiwan ay ka heshay Maraykanka, waa guul diblomaasiyadeed oo ay heshay ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani. Haddaba guulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadhay waxay mudan yihiin in reer Somaliland mucaarad iyo muxaafidba ay si wada jira usoo dhoweeyaan kana wada shaqeeyaan sidii ay guulo kale oo horli ugu soo hoyan lahaayeen qarankooda. Laakiin waxaa muuqata In xisbiga liisanku ka dhacay ee Waddani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, uu kala garan waayey libta u soo hoyatay qaranka Somaliland iyo xifaaltanka siyaasadeed ee gudaha. Waxaana ayaan darraa in xisbi doonaya inuu u taliyo waddanka uu maanta la mowqif noqdo oo kuwa kasoo horjeeda horumarkiisa, sida dalka Shiinaha oo Somaliland ku colaadinaya xidhiidhka iskaashi ee ay la samaysatay dalka Taiwan oo ka mid ah saaxiibada dimuqraadiga ah ee uu Maraykanku leeyahay, iyadoo dowladda Shiinuhu ay war ay soo saartay 24-kii bishani Disembar ee sanada 2022 ku cambaaraysay meelmarinta xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee Maraykanka ee 2023. Ugu dambeyntii, xeerkan iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda gudaha waddanka Maraykanku waxay shacabka reer Somaliland, dowladooda iyo xisbiga Kulmiye u arkaan guul taariikhiya oo ay hanteen, halka xisbiga ku-meelgaarhka ee Waddani, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, uu isagu arrintaa u arko guuldarro siyaasadeed oo ku dhacday Somaliland. Hase ahaatee, taariikhda ayaa xusi doonta cid walba waxay dalkan gashatay iyo waxay u dhitaysatayba. Waxaana lagu soo gebagabeeyey qoraalkani oo lagu baahiyey bogga uu xisbiga muxaafidka ee Kulmiya uu ku leeyahay baraha bulshada, gaar ahaana Facebook, ayaa uu ku saxeexnaa Cali Jaamac Maxamed, madaxa warbaahinta xisbiga Kulmiye. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.